Ciidamada dowladda ee Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dilay mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan kadib qaraxyo iyo weeraro lagu bartilmaameedsanayay. Howlgalkan oo u muuqda mid qorshaysan ayay ciidamadu ku baadhayaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyaga oo sidoo kalena su-aalo weydiinaya dadka ay ka shakisan yihiin. Ammaan darrada magaalada Muqdisho ayaa imanaysa xilli dhinaca kale uu dalku isku diyaarinayo doorasho guud oo heer qaran ah, waxaana dhinaca kale jira eedeymo loo jeedinayo dowladda oo ah inay ka gaabisay wax ka qabashada nabadgelyada ammaanka ee Soomaaliya. Maalintii shalay ayay ahayd markii laba xildhibaan oo hore lagu dhaawacay qarax lagu weeraray gaadhi ay la socdeen oo uu marayay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, halka sidoo kalena ay dhinteen afar ilaalo oo ah ama ilaaliyaal labadaasi xildhibaan ee la dhaawacaya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.